Daawashada muuqaalada cunto karinta adiga oo sooman ajarka soonka wax ma ka dhimayaa?
Su-aashaas iyadu malaa way soo khaldantay. Ama nebi ammaan ha lagu qaado, wax kasta oo la raaciyo, muusikadu waa xaaraan wey.
10-ka dambe ee bisha Ramadaan qofku inuu tahajudka uu keli u tukado iyo inuu jamaca la tukado, keebaa fadli badan?
Tahajudka haddaad keligaa iska tukatood guriga ku tukato waa caadi.
Haasaawaha ama shukaansiga inta aada sooman tahay ma nusqaaminayaa soonkaaga? Xukunkiisuse muxuu noqonayaa shukaansiga?
Cid guursanaysaa idinku jirta imika? Waxba ha islu goynina, waxbaad baranaysaan, waxbarashadiinaa ku jira.
Qofka isaga oo sooman lugeeya masaafo dheer u lugeeya, haraad darana uu aada u qabto ama cunuhu aada u qalalo oo uu hadli kari waayo, in yaroo biyo ama ku dhacdhicin karaa? Kusoo dhawaanaya insha Allah inaan su-aalaha weydiino Sheekh Doctor Khadar, Allaha barakeeyo. Sheekh, su-aasha koowaad ay dhalinyartu soo qoran waxa weeyaan: muuqaalada musiga wata ee la daawadaa ma jebiyaan soonka? Laba, adiga oo sooman haddii aada niyeysato adigoo cunto cunaya, soonku ma kaa jabaya mise uu kaa nusqaamaya? Saddex, waxaad joogtaa waddamada gaalada, adiga oo sooman waxa aad aragtay waxyaabo aan indhaha u fiicnayn sida dumarka cawradooda oo muuqata, markaa soonku ma kaa jabaya mise uu nusqaamaya? Afar, haddii aad dhegaysatid qasiidooyinka nebi ammaanka ee miyuusiga wata, ma dembi baa oo soonku miyuu iga nusqaamaya mise wuu iga jabaya? Shan, haddii aad daawato qeybaha badan ee baraha bulshada, ma nusqaamayaa soonku? Shantaas, haddii aad daawato qaybo badan oo baraha bulshada ah, nooc gaara ma sheegin, markaa ma nusqaamayaa soonku? Shantaas su-aalood ayaynu ku dayaynaa qeybta hore.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Muusikadu waa xaaraan, ama heese caadiya ha lagu hala raaciyo, ama sideedaba ha loo garaaco oo ha la isla ruxo, ama nebi ammaan ha lagu qaado, wax kasta oo la raaciyo, muusikadu waa xaaraan wey. Dhagahana uma fiicna, qalbigana uma fiicna, qofku inuu isbarana ma aha. Waxyaalaha noocaas oo kale qofku inuu isbaro ma aha. Waxaana hore loo yidhi: xubu qur'aanin wa xubu alxaanin fii qalbi insaanin laysa yajtamicaan. Qur'aan jacayl iyo laxan jacayl qalbi ma wada galaan. Haddaad la qabsato heesaha la tumayo iyo muusikada la socota, qur-aanka ku raaxaysan maysid. Haddaad qur-aanka ku raaxaysato, qur-aanku qalbigaaga degana, waxba ku feli maysid waxaa. Markaa qalbigu ha noolaado. Haddaad niyeyso buu yidhi adigoo wax cunaya, miyuu soonku jabayaa? May, ma jabayo, laakiin dee inaad niyeyso maaha kol haddaanad cudurdaar lahayn. Haddaad meelaha gaalada joogto oo dad qaaqaawanaya wax aragto, miyuu soonku kaa jabayaa? Dee iminka dhulkii gaaladaba ma ahee, moobiladii iyo balaayadiibaa wax walba balaayo waliba ku jirtaa, saba maaha. Marka waa halisteeday leedahay, soonka way macno tiraysaa. Macsiyadu iyo dembigu asal ahaanba soonka way nusqaaminayaan ajarkiisa, waxaana laga yaabaa inay ka dhigaanba wax aan macno lahayn oo aan qiimo lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Marka waa in dembi oo dhan qofku uu iska ilaaliyo asal ahaanba. Markuu sooman yahayna xaaladdu way sii adag tahay. Baraha bulshada haddaad yani daawato buu yidhi, haddaad wax faa'iide le ka daawanayso, wax faa'iide leh, cashar dhegaysanayso, noocu doonaba casharku ha noqdo, cashar cilmi faa'iide leh aad ka baranayso, war faa'iide leh aada dhegaysanayso, maya, soonkaagii waxba u dhimi mayso. Haddii aad wax xun daawanayso ama aad wax xun dhegaysanaysana, dee iyaduna waktigiina way kaa luminaysaa, soonkaagiina inay halis geliso ama ay ajar tirto, ay macno tirto ayaa laga yaabaa. Wallahu aclam.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Doctor Khadar. Waxaan ku bilaabaynaa su-aasha lixaad.
Haddii uu qofku inta badan wakhtiga soonka hurdo ku qaato, soonkiisa ma nusqaamaya mise u jabaya? Haa. 7, haddaan bisha Ramadaan aan ku cadaydo Colgate, Colgate soonkayga ma jebinaysaa mise waba nusqaaminaysaa? 8, adiga oo sooman haddii aad ciyaarto geymamka, gaar ahaan kuwa dagaalka iyo midka kubadda, soonkaagu ma naaqusmaya? Su-aalaha qaar baad moodaaba ka horba intii ayna su-aalaha soo qorin inuu kaga jawaabay doctorku. Su-aasha sagaalaad, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan qofku inuu tahajudka uu keli u tukado iyo inuu jamca la tukado, keebaa fadli badan? Su-aasha 10aad, sidee ayaa salaada loogu khushuucaa?
Qofka sooman iyo hurdada bisha Ramadaan, dad badani waxay u haystaan bishii hurdada. Masaajidadooda waxaad arkaysaa la wada jiifo oo la wada hurdo, laakiin bisha Ramadaan waa bishii qur-aan akhriska, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka. Marka de inaad wakti yar seexato dhib ma laha, laakiin yaanay hurdo kugu wada dhaafi. Waktiga badankiisu yaanay hurdo kugu dhaafi. Soonkaagii waxba u dhimi mayso oo soonkaagu ku nusqaami maayo, laakiin dee khayrkii kale bishu ay lahayd ayaa ku seegaya. Sideedabana hurdada iska yareeya, baasha ha badsanina. 5 saacadood baa kugu filan. Maaha kuwa gaaladu 8 saacadood iyo waxbay yidhahdaan. 5 saacadood way idinku filan tahay, dhalinyaro, 5 saacadood waa idinku filan tahay. Waktiga ka faa'iidaysta. Annawmu akhu lmowt, saama taqaanaan? Marka lasoo tooso maxaa la yihahdaa? Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda maa amaatana. Amaatanaad waa halkee? Mowtka la sheegaya waa kee? Waa hurdadii weeyaan. Alimaam Alghazali raximah llahu tacaala markuu qofka la hadlayu, qofka la talinayey, de gelinkii hore iskuulo la tegay iyo waxaan may jirin, uu kala teliyey gelinka hore maxaad ku mashquulaysaa iyo waxbarashadii iyo jadwalkii. Markaasaa dadkii wuxuu ka hadlay aan iyagu waxbarashada danaynaynin ee inay meelaha dadka iskala joog joogaan doonayay. Markaasaa wuxuu yihi dadkii markaad u tagto waxaa laga yaabaa inay kaaga sheekeeyaan dad oo ay dad kula xantaan oo dembiya waxay ku noqoto. Marka haddaad beer iyo wax leedahay, beerahaagaa iska tago, meelahaa ka shaqee. Meelaad haddaanay jirin ari iyo wax haddaad leedahay, arigaaga raac. Taasina haddaanay jirin ood maarata meelaha baadiyaha Ilaahay ku digriyi karto, iska tag. Haddaanad intaaba karayn, aad ka baqanaysa inaad macsiyo iyo dadkiiyo xamato iyo waxaa ku mashquusho, iska hurud buu yidhi oo seexo gelinka hore o dhan intay dadku shaqaysanayaan. Waayo qof dhintay oo kalaa tahay buu yihi, qof dhintayna dembi laguma qoro. Markaa qofkaa meydka ah iska ahow buu yidhi haddaad dembi ka baqanayso. Markaa hurdada badani waa waktigaagii oo aad sidii qof dhintay ku qaadanaysa weeyaan. Markaa aada iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Habeenkiina yaan la badsan, maalintiina yaan la badsan, ha layska koobo, ha layska kantaroolo. Colgateku waxba soonka uma dhimayo, laakiin waa inaad iska dhamayso oo aanay waxba kugu dhaadhicin. Hadday wax kugu dhaadhacaan, soonkaagu halis buu gelaya. Gameka waynu ka hadalnay, soo maha? Markaa waa la iska joojinaya. Bishaan Ramadaan haba u dhowaanin, waayo wax kale oo shaqo kalaa kuu taalla. Tahajudka haddaad keligaa iska tukatood guriga ku tukato waa caadi, waana khayr, laakiin dee dad badani waanay isku karayn oo way caajisayaan oo way hamahsanayaan. Markay markaa jamaca iyo muslimiinta u yimaadaan bay nashaadayaan, firfircooniy gelaysaa. Saasaa markaa jamaca loo jeclaysanayaa. Haddaad laakiin intood gurigaaga iska joogto aada laba jus ka saarayso ama aada saddex jus ka saarayso, dee taasaaba kuu khayr badnaan karta. Khushuucda salaada waa wax aada iyo aada u qiimo badan runtii, qofku inuu aada iyo aad ugu fikirana ay tahay, inuu ka warwarana ay tahay. Waayo dadka liibaanaya waayo qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maaha kuwa tukanaya, maaha kuwa markay tukanayaan khushuucaya wey, ee qalbigoodu soo jeedo, ee Ilaahay ku xidhan jala wacala. Markaa in aad u fiirfiirsato qur-aanka aada akhriyayso, aakhira ka fikirto, Ilaahay la kulankiisa ka fikirto, taasay khushuucda kuugu imanaysaa. In markaa khushuucda lagu dadaalo oo laga fikiro oo laga warwaro Ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxa weeyaan maalinta qiyaamahana dee waxa ugu horeeya la isweydiinaya waa salaada. Hadday salaadu hagaagto, camalkaaga kale o dhami wuu hagaagayaa. Hadday xumaatana, camalkaaga kale oo dhami wuu xumaanaya. Waxa ugu horeeya ee qofku uu salaadiisa waayaana waa khushuucda, waana dhuuxii salaada weyn. Marka iyadana in qofku uu ku dadaalo dhaqdhaqaaqa faraha badan inuu iska ilaaliyo, fikirka uu ka fikirayo wax salaadiisii ka baxsan iyadana uu iska ilaaliyo. Labadaas, xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix baa khushuucda lagu sheega. Xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, qalbigaagii inuu xaadir yahay oo salaadaadii aada u soo jeedo, iyo xubnahaagii inay iyaguna xasiloon yihiin. Dhalinyarada qaar baa xataa cidyaha cuna iyagoo salaad ku jira, isagoo sidaad hayuun baad arkaysa, wuxuu ka googoynaya garan maysi. Kuwo kale farahaysan isku leeleeyihiin oo intaa farahun buu ka shaqaynaya. Kuwo kale maryahooda iyo waxaanay ka shaqshaqaynaya. Marka waxaasoo dhan inaad iska ilaaliso oo aad xasiloonaato, deganaato, qalbigaaguna uu xaadir ahaado, salaadaada aad ka fikirto, taasaad insha Allahu tacala khushuucda ku helaysaa. Wallahu aclam.
Waxaan ka bilaabaynaa su-aasha 11aad. Maxaa ka mid ah ducooyinka ugu fadliga badan ee afurka ka hor lagu ducaysto? Sidoo kale waxaa la socotaa xilligee ugu fadli badan in la ducaysto guud ahaanba? Su-aasha 12aad, daawashada muuqaalada cunto karinta adiga oo sooman ajarka soonka wax ma ka dhimayaa? Su-aasha 13aad, qofka soon ka tegay isaga oo aan qalayn, Ramadaantii kalena ay u soo gashay, muxuu xukunkiisu noqonayaa? 14, haasaawaha ama shukaansiga inta aada sooman tahay ma nusqaaminayaa soonkaaga? Xukunkiisuse muxuu noqonayaa shukaansiga? 15. May, waa 15 bay maraysa. Maxaa sababa qofku inuu ku noqnoqdo macaasida iyo xumaanta ama dembiyada Ramadaantu markay baxdo kadib?
Ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu ducaystaa way badan yihin, waxaana ugu qiimo badan kuwa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Ducadana waxaa ka fadli badan dikriga iyo xuska iyo qur-aan akhriska. Qur-aan akhrisku wuxuu ka qiimo badan yahay, uu ka sarreeyaa adkaarta kale. Adkaarta kalena waxay ka sarreysaa ducada, oo inaad Ilaahay wax weydiisato, inaad isaga xusto oo laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar aad tidhaahdo, laa xawla walaa quwata ila billah, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo sifaadkiisa qiimaha badan iyo kuwa aad ku wardido yaa horta ugu qiimo badan marka Qur-aanka laga yimaado. Haddana dee bani aadam baynoo dan baynu leenaho, Ilahay inaynu wax weydiisanaynu u baahan nahay. Marka aad wax weydiisanaysana, ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray baa iyaguna ugu sii qiimo badan. Kuwaa laftoodana waxa ugu sii qiimo badan kuwa qirashada aad dembigaaga qiranaysa ay ku jirto, sayidulistikfaar kii nebigu ku magacaabay oo kale. Ilahay dembi dhaaf weydiisiga la weydiisanayo ka sayidka baa ugu qiimaha badan. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi, faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Ducooyin kale oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroorayna way jiraan. Xisnulmuslimkana waa idinka buuxaan. Inuu qofku iska sito xisnulmuslimkaasi Ramadaan iyo khayr Ramadaanba way fiican tahay, oo adkaartii adciyadaasi haddaanu xifdisanayn uu markaasi waxa weeyaan akriyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Iyadana dee Qur-aankiibaaba dadkii ahlulkhayrka ahaa ee ahlujannaha ahaa ducadoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Ilaahay ow ifsan iyo aakhirasan iyo cadaabtood naga ilaaliso weeye. Waxbaba kamay teginba, wax alliyaalo wax ay ka tagtay maba jirto. Marka ducooyinka Qur-aanka iyo ducooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday baad aada ugu dadaaleysaan in sha Allahu tacaala. Xagga waktiga ducada, waktiyo dee qiimo badan oo si gaara loo fadilay way jiraan. Sideedabana qofku markuu sooman yahay waa waktiyada ay ducadu ugu qiimo badan tahay, oo ilaa inta uu ka afurayo qofku Ducadu inay mustajaabo tahay baa axaadiista qaarkeed ku soo aroortay. Waktiga suxuurta iyaduna waa wakti aada u qiimo badan oo Qur-aankuna uu tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto. Marka la sujuudsan yahay waa waktiyada iyaduna ducada markaa waxa weeyaan laynagu dhiirigeliyey ama laynagu booriyey ee laynoogu baaqay. Marka waktiyada iyo waktiyada kaleba waa ducaysanaysaan insha Allahu tacaala. Su-aashaas iyadu malaa way soo khaldantay. Taa cunta karintu malaa qaybta dumarkay ka timi, dee ma garanayo.
Ragga laftooda qaar ba hodheelada.
Way fiican yihiin ninka maaragtay waalidkiisa saacidaya, hooyadii oo laga yaaba inanba dhalin oo waxa weeyaan inama un xaafadoodu ay tahay inuu markaa hooyadii u kaco.
Ama kuwa hodheelada.
Oo malaha kuwa hodheela weli may gaadhin baan filaya. Marka in muxuu ahaaye waalidkood ay saacidaan waa arrin fiican. Inaad markaa cunto karinta taqaanaana waa arrin wanaagsan, way ku qabsan kartaa. School board inaaba tegi kartaa oo cuntadii meesha iyo wixii baa munaasib ku noqon waayi karta, soo ma? Inaad markaa wax yar farsamaysan karto ood isku filaan karto waad u baahan tahay. Marka haddaad sida cuntada loo kariyay waxa aad daawanayso mushkilad male, laakiin dee dumar qaaqaawan baa iska ilaalinaysa, ama maaragtay waxa weeyaan rag cunto karinayaa daawanaysa. Haddii aad laga fursan waayana gabadh markaa asturan haddii ay tahay ba'si ma laha, haddii aad markaa waxa weeyaan naftaada aada xakamaynayso. Mar walbana inaad had iyo jeer wixii raga un aad wax ka dhegaysato iyaa kula gudbo. Bishii Ramadaan adigoon qalayn qallihii lagaaga lahaa, haddii Ramadaantii kale ay kuu soo gasho waa dembi bay leeyihin culammadu. Waxaa waajib ku ah qofka haddii cudurdaar maalan soonkii hore wax kaga dhaafeen intaan Ramadaanta dambe la gaadhin inuu qalleeyo. Haddii se ay dhacdo dee Ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto, Ramadaantu markay baxdana deg deg ha u qalleeyo, fidyana ha raaciyo bay leeyihiinoo maalin walba kiilo dhadhowo beriisa ha ka bixiyo. Haasaawaha bay yidhaahdeen adigoo sooman, dhalinyaro hawshaasi waktigeedii ma joogtaan, ha islu goynina. Ma cid guursanaysaa idinku jirta imika? Waxba ha islu goynina, waxbaad baranaysaan, waxbarashadiinaa ku jira, dembi uun baad ka faa'iideysaa. Waxaan dembi ahayn ood ka faa'idaysa ma jira, inaad saaqid noqoto. Salaad walba waktigeedaa la tukadaa, sow ma? Dee maalintay guur kuu noqotaad isku fillaato waayi maysid adigoon waxba duruq khaldan marin baa waxa weeyaan dad khayr qaba Ilaahay subxaanahu watacaala markiiba uu ku siinayaayo waad helaysaa. Ha ka werwerin haysano malaa waxba heli maysid, waad helaysaa, waa diyaar, laakiin adigu waktigeeda la sug insha Allahu tacaala. Maxaa keenay in dembiga lagu noqdo markay Ramadaantu baxdo? Waxaa keena de shayaadiintii oo lasoo furayo, shayaadiintii xidhxidhnayd, shayaadiintii xidhxidhnayd waa la soo daynayaa ciidda, sow maha? Isla habeenka ciiddaba maxaynu dareennaa? Isbeddel, sow maha? Dadkii oon sidii ahayn ayaynu dareennaa isla habeenka ciiddaba, waayo shayaadiintii baa la soo daayay, albaabadii naartana waa la furay ee xidhnaa bishii Ramadaan oo dhan. Dadka go-aankooduna waa daciif, dad badan baa go-aankoodu uu jilicsan yahay. Ha marka taasina iyaduna qeyb bay ka qaadanaysaa in qofku go-aan la-aan iyo casiimo la-aantii iyaduna inaad dembigii hore ku noqoto dee qeyb bay ka qaadanaysaa. Marka in go-aan qofku uu ka gaadho weeyaan wixii dembiya. Wallahu aclam.
Waayahay, jazaak Allahu khayran doctore. Waxaan ku socona insha Allah su-aali waxaa inoo hadhay un baan filayaa un laba jeer marka imkaan akrinaya iyo mar kale. Su-aasha 16aad: maxaa ka mid ah acmaasha ugu khayrka badan ee la qabto bisha Ramadaan? Qofka isaga oo sooman lugeeya masaafo dheer u lugeeya, haraad darana uu aada u qabto ama cunuhu aada u qalalo oo uu hadli kari waayo, in yaroo biyo ama ku dhacdhicin karaa? Ha, waa say ku qoran. In yaroo biyo ah ma ku qoyn karaa? Su-aasha 19aad: qofka xanuunada la nool ee xanuunku marmar uu ku soo noqdo xilliga Ramadaantana intii hore soomay ee xanuunkuna haddana uu ku soo noqday, ma sii wadanayaa mise uu qalaynayaa inta u hadhay? Waa qof xanuunsanaya oo intii horena soomay, intii dambena xanuunka kusoo noqday, ma sii wadanayaa mise yani inuu qaleeyo ayaa mudan?
Su-aasha 20aad, qofka isaga oo sooman ma heesi karaa ama ma dhegeysan karaa? Waxaan filaya su-aalahaas way soo noqdeen.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Acmaasha ugu khayrka badan bisha Ramadaan, cibaado oo dhan, dhammaan cibaadaadka qofku waa inuu ku dadaalo, laakiin shan baa si gaara bisha Ramadaan ugu suntan. Soonkeeda oo iyadoo ay laba gaar tahay, soonkii waajibka ahaa oo in la ilaaliyo oo laga warhayo oo qofku aada iyo aad uu soonkiisa u qurxiyo ay tahay, iyo taraawiixdii oo qiyaamu Ramadaan ah, iyo ictikaafkii. Saddexdaaba waa taqaanaan, sow maha? Zakaatulfitriduna maxay gaar ku tahay iyaduna? Bishan Ramadaan ba iyadana lala mataaneeyey oo calaamad waxay u tahay sadaqadii oo dhan, waxbixinta bisha Ramadaan iyaduna waxyaalaha aadka in loogu dadaalo ay tahay weeyaan sadaqadu. Cibaadada shanaadna waa maxay? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka malaku Jibriil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goormuu la subcin jiray? Ma taqaanaan? Ramadaanta. Ramadaantuu iman jiray, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka la akriyi jiray. Marka waa shahru lqur'aan. Shantaa cibaado waa shanta ay sida gaarkaa ugu suntan tahay ee la doonayo qofku inuu hadda jadwal usii diyaarsado insha Allahu tacaala. Kaa haraaday in badan socday, hadduu naftiisa u baqada wuu iska afuraya, laakiin wuu ku yar sayraya, haddana soonkiibuu sii wadaya. May soconaysa? Dee ma shaqaynaysa taasi, wax isqabanaya ma aha. Kol hadday halkaa dhuunta wax dhaafaan, soonkii wuu ku daayey, soo maha? Marka waa loo ogol yahay hadduu naftiisii u baqay inuu afuro, waa loo ogol yahay, laakiin dee soonkii wuu jabay. Qofkaa xanuunsaday isagoo intii hore soo soomay ee xanuunkii ku soo noqday, haddaanu sii wadi karaynin wuu iska afurayaa. Marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadiyo ayuu qallaynayaa maalmihii ka tegey. Haddii xanuunku yahay xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsadana, fidyadu bixinay. Heesahana waynu ka soo hadalnay, soo maha? Waa la iska ilaalinaya, lamana qaadayo, lamana dhegaysanayo. Waxa kaaga filan heesaha dumarka heesa ama dumar wanaagsan ba. Mid baan maalin dhaweyd arkayey lahayd, aabbahay baa igu yidhi haddaanad waxaa iska joojin isma naqaano. Waxaan ku yidhi, aabba, isma karaya, ama aynu isnaqaano ama aynaan isna aqooni. Anigu rabitaankayga qof kale rabitaankii ugama tegayo. Aabbaheed danteeduu garanaya, waxay faa'iidadu ugu jirtuu garanaya, mustaqbalkeeda ay gubaysu arkaya.
Shanta su-aalood ugu dambeeya laba ka mid ah hore uga jawaabay, kuma celinayno. Saddexda kale markaa ayaa aan akrin doonaa. Qofka wax cunaa isagoo isilowsan ama isaga oo aan moodeyn inuu ama isagoo moodaya inay cadceeduba dhacday, muxuu xukunkiisu noqonaya? 24, qofka cunnada sii wata xilliga suxuurta isagoo maqlaya eedaanka salaada subax, laakiin sabab ka dhiganaya masaajidkii agtaydu weli muu eedaamin, isna xukunkiisu muxuu noqonaya? Su-aasha u dambeysa, qofka subaxii ilaa duhurkii soo soomanaa ee xilligii salaadka casar ilaa intii afurka kubad ciyaara, kubaddiina intii uu ciyaarayey waxa weeyaan ama ereyo aada u xun ku hadlay, sida ama diincay ama ilaahcay ee xanaaq uu ka keenay, xukunkiisu muxuu noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofka isagoo isilowsan wax cuna ama wax caba, soonkiisu waa taam, waxba laguma laha. Laakiin ka khaldama way kala duwan yihin, ka ilaawey iyo ka khaldamay. Ka khaldamay waa ka xagga waktiga ka khaldamay ee moodaya inay cadaadii dhacday ama inaan waagii beryin ee wax cuna, kaa qalaa lagu leeyahay. Markaa ka khaldamay qalaa lagu leeyahay, ka is ilaawey laakiin qalla laguma laha. Ninka yidhi masaajidkii agteedu weli muadimina waan sii wadaya, dee adiga masaajid gaara ilaashaa lagu yidhi. In waktigii salaadu soo galay baa kugu filan. Haddii kaa fogee adimay uu saxan yahay ood garanaysa waktigii in la gaadhay, dee waad joojinaysaa. Haddii laakiin aad arkaysa markaad saacaddii eegtay inuu qadin yahay kaasi Oo waktigii salaada la addimayay aan weli la gaadhin, dee markaa waad iska sii wadanaysaa, waayo kaa qadinkaa inaad raacdo kuma qasbanid. Qofka ciyaartooyga ee waan ciyaarayaa yidhi, aniga nidhi bisha Ramadaan kubadda ha la joojiyo. Haddii ay noqoto inaad ciyaartana, de waa inaad isxakamayso. Inaad caytanto ama ay aflagaada kaa soo baxdo waa xaaraan weeye, soonkaagiina dhib weyn bay ugeysanaysaa iyo dhaawac. Amaa hadday diincay iyo ilaahcay iyo waxaa gaadho, de kaasi waa gaal. Qof gaalna soonuma ansaxo, soonna uma jira kaa maalintaa. Inuu toobad keeno, diintii dib ugu soo noqdo, maalinkaa soonkeedana uu qalleeyo ayaa lagu leeyahay. Waana arrin halisa de dhalinyarada, de dadkii aan aqoon-yahanka ahayn waxa waa laga maqli jiray, laakiin dhalinyaro wax baratay oo xaafid alqur'aan u badan iyo dad madarasada soo maray iyo dad waxa weeyaan ahludiina oo guryo ahludiina ka soo toosaya, in arrinta noocaasi su-aashaasi inay timaadaba may ahayn, inay su-aashaasi timaadaba may ahayn. Markaa dhalinyaro ha fududaanina, aada iyo aad naftiina ugu soo jeeda. Diintiinu waa raasamaalka weeye, waxaa ugu qaalisanaad haysataa waa diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagaa wanaagsan weeye. Khayr badan baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Qof dhalinyaro ah oo aan shaqaysan karayn, xanuunahayo, oo fidyadii markaa siduu u bixinayaa ayay su-aashaasi leedahay. Haddaanu waxba haysanin fidyadii kuma waajibayso. Sakaatulfitrida la mid maaha, sakaatulfitrida ciddii ku biilinaysa baa kaa bixinaysa, laakiin fidyada waxba inay cidi kaa bixisaa waajibi maysa haddii aanad adigu bixin karin, xanuunkaaguna xanuun laga kacayo aanu ahayn, yani xanuun laga bogsado aanu ahayn, waxba markaa lagugu yeelan maayo. Haddii xanuunku xanuun laga bogsado uu yahayna, de insha Allahu tacala waad ka bogsan doontaa, markaasaad soonkii qallayn doontaa. Khayr badan baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa, waxbarasho fiican.